Habeenkii markaanu halkaa ku qaylayno, maqaxyaa hor fadhina, dee waraabaa soo gala. Intii imkala degay muu joogin, intii hore laakiin wuu joogay. Hadduu joogayna anoo dukaanka hor fadhiya buu oo laba gabadha halkaa taagan yahay, mid kale saa iyadaba fadhiya, naa waraabaa iska raw. Ilaahay bay intaa dilaysan buu maraya, saasuu noo eegaya. Dee indhahaan qabanayni waxa iyagiiba annaga dee gudaha u yaacnay, macnaa ninkay anigaygi ninka sheeganayay. Ilaahay ba igoog, Ilaahay ba igoog, gudahan u yaacnay. Dee inaadeer waraabi waa kaa. Wax kalan kugu dargaramaya, qaad baan iibinaye oo cayaar qaar yar baan basaarif ka saaray, iga xidh.
Xaafadda waxaa lagu bixiyey jin iyo insi. Xarunta Naasa Hablood baa berigii hore la odhan jiray xarunta jinka. Dabadeetana qofkii jinku soo galaba waxay ay halkanaa laga heli jiray Naasa Hablood agtooda. Berigii dambe dadkan lasoo raray, halkan la keenay cidlada ee naaska lagu soo dhoweeyeyna, jinkii xaruntii jinka waxaa ku dhowaaday insigii. Markaasaa magaalada la yidhi jin iyo insi. Xaafadda saasay kula magac baxday, laakiin way ka baxday iminka markay magaalooday. Diintii awqaaftu iyo dadku waxay u bixiyeen magaalo barwaaqo.
Xalay maahina, habeen hore ayaana siri dibadda oo yara baxo, alaaba dibadda iga yaalaad qaadid. Markaa buulka iga soo horjeeda baan galo, toosh baan qaatay. Markaasay lababa iga soo baxeen, ana ayi baan mooday, wuu igu soo dhaqaaqay. Markaasaan aniguna dhamalahan waraabana maaha, mala ayna maaha, bal ma eegtaa, waaba waraaba caadiyaba. Markaa bana halkaasna way bannaantay, halkaasna way bannaantay. 24-ka saac maqrib markay la eedaama guryaan xidhannaa. Guryuhu isku soo dugaya, aydiibu soo eryanaya, guryihiibu waxaan kula saa ugu xamaaranaya.
Waxa weeyaan, markii hore anigu waxaan kaariyoon baan xisbiga kaga xamaali jiray. Iminka in baabuur ma hayno oo baabuuran ku tegay waan waayo. Shalay lugtii halkaan ka qaaday baan ku tegey, kolkuu kolayga iga dhacay oon ka soo noqday, duhurkii aan ka soo noqday anigoo haddana lugaynaya. Markaa dhibtaasaan ayaanu haynaa. Dowladdu markaa na soo gaadho wixii itaalkeeda, ma garanaysaa, in hadday biyo tahay, hadday baa tahay, ma garanaysaa, ha noo keento. Annaku dhibtaasaan qabnaaye. Maayirkuna hoosaan ha noo eega dee, halkan uu nagu soo daajay uuna isaga ile madaxayagii eh. Ma in dugaagana, ma garanaysaa, hadday waraabo tahay, ma garanaysaa, ayu dugaagoo dhan ba carruurtii nagala hoos baxaya oo macal habeenkii ma seexanee, carruurtan gaadh ka haynaaba oo ma garanaysa maxaaban aan gaadh ka haynaaba uba, ma garanaysaa, dugaagii baa nagala hoos baxay. Marka waxa weeyaan in, ma garanaysaa, in dowladdu hoos ha noo eegto, ma garanaysaa, in sida kuwa kaleba loo xanaanaynaya annakana ha lanoo xanaaneeyaa leena.
Hooyo, waxa weeyaan annagu waanu cadilannahay. Haddaanu cadilannahay, halkaa imika 20 habeen baan fadhiyaa. Wax alla wax laga qabtay ma jiro. Waa daaradda waa lay keenay, taydii waa layga soo fujiyey. Dadkaygii anigu waanu kala lunnay, qaaradan hilis bay ku lumeen. Bartaa cidladaa baan fadhiyaa, waan kala qaaranahay. Markaan dadkayga raaciyana waxaa la yidhi hana wareerinin, soo ma waxaad garateen maaha. Waxa weeyaan anigu waxaan doonayaa halkan ku jira waa arkaysaan dhibaataana haysato. Daami balliga Daami dadkii la geliyey baanu nahay, gaadhiyadii cagafta ee laga soo raray dhulkayagii. Dad shaqaysanaya baanu hayn, dad maxaabsanaya baanu hayn. Xoogga Ilaah iyo xoogga yagaanu naqaanay, bilaadmi maanu aqoonin. Tii bas waanu ka la'anay halkan, baskeed waa nagu dhibaato. 4000 oo shilin heliba maysid. 4000 markadan si waxba kuma yeelaan. Aad iyo aad baanu cadilannahay. Waraabuhuu noo soo galay ayaa iyadoo isaryanaya iyo daayeerka. Waanu cabsannaa, waanu baqannaa, guryahaanu dib ugu yaacnaa. Dee cabasha baana dishaba, maxaa tahay waraabaha oo waanu baqanaynaa. Daantaa uma tallaabi karno haddaan soo awlaadiinii sooga, waraabaanu ka baqanaynaa, gaadhi ma helayno, waanu ku cadilanay meesha.
Annaku horta halkan, ma garanaysaa, dhibaatan ku qabnaa. Waxalla waxaan inoo hadda haba yaraatee masaariifoon haynaa ma jiro, ma garanaysaa. Xamaalashadii dhulkaan ka xamaalanaynayna waa lanaga keenay. Waxa lanagu soo daashay, ma garanaysaa, dee meesha miyigaa lanagu soo daashay. Ubadkayagii haba yaraate waxaanu haynaa ma jiro, waxbarasho ma hayaan. Annakii, ma garanaysaa, waan iska dhibaataysanoo magara ubadkii wax alla waxay hayaan ma jirto. Waxbarasho hadday tahay, ma garanaysaa, ubadkan annaku aan u dhimanaynayba yaa iminka noogu sii daran. Haba yaraate waxbarasho la'aan baa noogu sii daran, ma garanaysa. Waa in ay dowladdu nala soo gaadho waxbarasho hadday tahay, hadday tahay masaariif hadday tahay, wixii itaalkeeda waa inay nala soo gaadho. Waxa weeyaan markii hore anigu waxaan kaariyoon baan xisbiga kaga xamaali jiray. Iminka in baabuur ma hayno oo baabuuran ku tegay waan waayo. Shalay lugtii halkaan ka qaaday baan ku tegey, kolkuu kolayga iga dhacay oon ka soo noqday, duhurkii aan ka soo noqday anigoo haddana lugaynaya. Markaa dhibtaasaan ayaanu haynaa. Dowladdu markaa na soo gaadho wixii itaalkeeda.
Ma garanaysaa in hadday biyo tahay, hadday baa tahay, ma garanaysaa, ha noo keento. Annaku dhibtaasaan qabnaaye. Maayirkuna hoos ha noo eega dee, halkan uu nagu soo daajay uuna isaga ila madaxayagii eh. Ma in dugaagana, ma garanaysaa, hadday waraabo tahay, ma garanaysaa, ayu dugaagoo dhan ba carruurtii nagala hoos baxaya oo macal habeenkii ma seexanee, carruurtan gaadh ka haynaaba oo ma garanaysa maxaaban aan gaadh ka haynaaba uba, ma garanaysaa, dugaagii baa nagala hoos baxay. Marka waxa weeyaan in, ma garanaysaa, in dawladdu hoos ha noo eegto, ma garanaysaa, in sida kuwa kaleba loo xanaanaynaya annakana ha lanoo xanaaneeyaan leena. In maayir Mooga aan waxaan u diraya, ma garanaysaa, sida kuwa kale aad u xanaanaynayso, ma garanaysaa, ad inaad hoos noo eegto noo xanaanaysaan doonaya, ma garanaysaa. Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan waa madaxweynihii halkaana keenay, annaku cid kale ma garanayno. Wakaa waa sidaa weeye.
Digriga bal ka warran, digriga bahal dheer baa joogtaa.
Waa anigu waa caadi, anu nin suufiyaano habeenkii ma seexdo, waa halkaas maan ku khilaaweeya. Waxaan ku khilaaweeye dee kolkii hore magaaladan gacanta soo marayn waa layga soo dheereeyey, ma garanaysaa. In Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan waxaan leeyahay, ma garanaysaa dee, in ma garanaysaa, in wax alla waxba hanaga hagran baa leeyahay, noo keen waxaad noo hesho.
Hana la keeno meesha. Carruurtii waxaan ku leeyahay waxbarashadoodi waa dee way iska mushkilaad baan ku jirnaa. Waxbarashadii way tegi kari waayeen. Wax biyoon meesha ku haynaa ma jirto, wax baad kaloon ku haynaa ma jirto. Dee dhulka yara nala siiyey mooyaane cidinama soo xasuusata biyihii carruurtii. Wax maantada maanta waxaan ku qadaynaa weyne. Marka waxaan leenahay dadkan dee hanala soo ogaado, bartaasaa nala keenay, dee hanala soo ogaado oo hanala dee dad tirsan ha noqono. Guddoomiyana ugumanaan iman meesha. Xaafaddan waxaa la yidhahdaa Jiniaysi, soo maad garan. Annagu da wixii aan meeshan magaceedii weeyaan aan ugu nimid weeyaan. Annagoo Cabdi soo degayo Jiniaysi baa annaga nalagu yidhaha. Marka dadka yagii nala raacin lahaana waa nalaga soo reebay, dadkii ehelkiina waa nalaga soo reebay. Marka waxaan u baahannahay dee ummadda Ilaahay dee ha noo soo gurmato. Bilaa biyahaba noogu sii dara, wax kalooba sahaale. Uuska bartaan baa naloo dhigaa habeen walba waraabuhu. Xalay tolole baa noo yimid, bartaa buulka noogu soo galay. Habeen walba waraabo iyo daayeer baanu ka baqanaynaa. Marka daaradihii nooma oodno, guryihii nooma oodno, dhibaatadaan ku qabno. Dadkaygana waa nalaga reebay, dadkii aan qoyskayagii iyo xaafadayda waa nalaga reebay, hood hilis baa la geeyey. Marka annagana bartaasaan lagu soo tiro, hana la ogaada dee.
Abka Waafi waa application casri ah oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo weliba bangigaada, iyo weliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.